Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga. Mar kale ayaa idinku celinayaa, waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga. Waxaan maanta eegi doonaa, barnaamijkeena ku eegi doonaa labadan fanaan. Waa fanaan Omar Barbar iyo Cabdirasaaq Anshax. Sida waa laba noocaana, labadana waa garanaysaanba, idiin sheegi maayo. Laakiin ayaamahan dambe dagaal baa ka dhexey. Dagaalku muxuu ahaa iyo maxaa laysku hayaa? Information bay ka bixin doonaa insha Allah. Nala socdo. Omar wuxuu isagu leeyahay maba dhankiisa weerar kaga soo qaaday fanaanka weyn Cabdirasaaq Anshax, xidiga weyn Cabdirasaaq Anshax ayuu weerar ku soo qaaday, isagoo ugu faanaya views iyo TikTok. Halku Cabdirasaaq Anshax isagoo qodobadu ka hadlay ahaayeen: "Anigu fanaan baan ahay ee TikToker mey." Omar oo sheegay inuu 2017-kii soo galay fanka kuna soo caanbaxay heesta Barbar, ayaa isagu wuxuu sheegayaa inuu ka saameyn badan yahay kuna ixtiraamo fanka. Cabdirasaaq Anshax waxay ku noqotay dhakafaar iyo yaab, halkuu weliba TikTok ugu soo galay isagoo live ku jira Anshax. Omar ugu soo galay oo ku yidhi: "Aanu ku caawino si aanu kuu gaadhsiino 1 milyan ama milyan." Ninkana wuxuuba leeyahay isagu: "Anigu TikToker miyay, fanaan baan ahay. TikToker haddaan ahay, TikTokan waqtiga waa iska yar baabaashala, laakiin anigu TikToker miyay, fanaan wey, waa wada taqaanaa." 2006-dii buu heesi jiray ninkan lala teestal dhiganayo. Markaas aynu eegno, bal isla eegno hadalladoodii. Waxaa ka mid ahaa kuwan.
Ma odhanaya sidiisii idaa la yidhaaho adoo ku garanaya saaxiibin badan baad iga qoslisay. Kale laba maanta tala adig kula gudboonta walaalkayo, ama fanaan saxa noqo aan ku caawiyo, ama rapper saxa noqo niyo tiimka Sharma Boy raac oo Sharma Boy ha ku caawiyo. Waxaa tiri qol halkana waxaan soo maray iyadoo Anshax lagu caawinayo. Been sheegis maad lahayn, runta barashadeeda bela kaa hor joogtaa, Cumarow. Midda kale, dad iyo dadka maad iska dhiisanahay. Anuu haddaan hees moodayo maalinta waaba 100 xabbaan soo saari lahaa, 100 xabbo. Isdeji Omar, degdega jooji, bixi kabaha Mo Faarax, meel xun bay ku gelinayaan wallaahi.
Anshaxow, ku soo dhowow baan ku leeyahay horta TikTok. Welcome to TikTok. Followgaagaan arkay oo wuxuu marayaa 40,000. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intaanan ku jawaabin 100,000 inay ku gaarsiiso. Ceelkan TikTok baa la yidhaahdaa. Anigaa fanaaniinta keena. Inaad TikTok leedahay waxaa iigu horreysay habeen dhaweytood qolka Sicid laba nin saaray oo nin la yidhaahdo Muxsin uu igu kaayeeray oo yidhi: "Kaalay hogaamiye, maadaamaad hogaamiyaha fanka tahay, soo garab istaag nin fanaan oo Anshax la yidhaahdo baanu caawinaynaa." Antu waa dembiye, maad iska daysaan beenta aad daldashaan, maad ka daashaan, daa'im baa xarimee, maad iska daysaan. Ma ayeedaaba qaaday? Wataciyahaa udunun waaciyah, dhegtii waansan baa waana qaadatee. Message ka weyn heeskan, messageka uu xambaarsan yahay ood adigu dirtay ood ummadda Soomaaliyeed u dirtay ma haysaa? Halkaa ma la imaan kartaa? Magacaaga waxaa la yihahdaa Anshax. Ree Waqooyi baa kuu bixiyey, Xidigaha Geeska Anshax kuu bixiyey. Ree Waqooyiguna qofku hadduu labadaa ilkood laayahay ilka casay yidhaahdaan. Edabdarra lagugu bixiyey Anshax, waxaa lagugu bixiyey edabdarro. Ree Waqooyigu si dadban bay dadka wax ugu sheegaan, straight kuuma dhahayaan waad anshax xunta. Hadda waxaan ku dhahaya waa anshax xunta. Respectiga iyo ixtiraamkana inaad muujiso Allah kugu duwo. Waxaad tiri 2017 baad fanka soo gashay, aniguna waxaan soo galaa tiri 2010-kii baan soo galay. 7 sano kirishboy baad ahayd, kirishboyga fanka. Waan aqaanaa xeerka u yaalla Xidigaha Geeskiiyo qofka kusoo biiraya. 7 sano ashtriig baad wadi.
Kuma soo jawaabeen ee Sharmaarkiya Cadnaan oo kula jooga ayaa horta kugu sharfo, kugu soo jawaabaya. Adiga horta inaan fan ka wada hadalaa xaaraana, wallaahi bilaahi watallaahi.
Niyo waxaan hadday shout out kuugu filan tahay, hada wasalaam. If you want to another rap, I will give you another shout out.